Ganacsigaagu ma la daalaa dhacaya tartanka suuqa ka jira? Ma dareemaysaana in macaamiisha adiga kuu iman jirta inay si fudud ugu leexanayaan ganacsatada kale ee ka jira suuqa? Intuu videogu socdana sidoo kale waxaan ku siin doonaa 3 bilood oo si bilaash aad u isticmaali karayso, ganacsigaagana aad u isticmaali karayso nidaamka iyo xisaabi, kaasoo kaa caawin doona maaliyadda ganacsigaaga. Balse shuruudda ku xiran waxa weeyaan keliya in aad commentiga igula wadaagto wax qiimo leh oo aad ka baratay videogan, adiguna aad u rabto in ganacsigaaga aad u isticmaasho biidnillah. Haddaba commentiga ay loobin videogu markuu dhammaado saad u hesho 3 bilood oo bilaasha inaan ku siiyo nidaamka iyo xisaabka, kaasoo kaa caawin doona maaliyadda ganacsigaaga. Haddaba aynu gudagalno videogan. Nidaamkani wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Saddexdan qodob waxay kaa caawin doonaa inaad tartanka suuqa ka jira aad ka dhex baxdo ood yeelato suuq adiga ku gooni iyo macaamiil adiga ku gooniya. Qodobka koowaad, fahan qoto dheer. Qaladka ugu weyn ee ganacsatada badankoodu ay sameeyaan waxa weeyaan ma yaqaanaan cidda ay u adeegayaan. Sidee ayaa tartanka uga bixi kartaa haddii aadan garanayn ciddaad u adeegayso? Fahanka macaamiishu waa guusha uu ganacsi walba oo guulaystay uu isticmaalo. Tanina waxay iga caawisay inaan ka duwanaado ganacsatada kale. Haddaba qaab noocmaa marxaladaas uga baxay adiguna aad isticmaali karaysaa? Cilmi baarista suuqa. Cilmi baarista suuqu ma ahan oo keliya inaad soo ogaatid mushkiladda suuqa ka jirta, macaamiishu waxa ay rabaan iyo ganacsatada kale waxay sameynayaan, ee waxa weeyaan fahmidda qotada dheer iyo soo helidda macaamiisha saxda iyo sidoo kale waxa ka dhex guuxaya maskaxda macaamiisha. Maxay yihiin dhibaatooyinka ay la kulmaan maalin kasta? Maxay yihiin riyooyinka iyo rabitaankoodu? Maxay tahay waxay hadda isticmaalayaan oo aysan ku qanacsanayn? Maxay tahay waxa ka maqan suuqa oo ay raadinayaan? Cilmi baarista noocan ee qotada dheer waxay kaa caawin doontaa inaad tartanka suuqa ka jira aad ka dhex baxdo ood noqoto ganacsadaha koowaad ee magaalada. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaanu bilaabi karayaa cilmi baaristeydii aniga igu fiicnayd abadan, igana caawisa tartanka suuqa inaan ka dhex baxo? Kow, waraysi. La hadal macaamiishaada si furan, weydiina su'aalo kaa caawinaya inaad fahanto waxa maskaxdooda si qoto dheer uga dhex guuxaya, si aad u ogaato waxyaalaha ay dhibsanayaan, waxyaalaha ay rabaan, riyooyinkooga iyo waxyaalihii hore ee soo dhibay iyo waxa ay rabaan in isbeddel ay ku arkaan waxay iibsan doonaan. Laba, sahmin. Su'aal qoran meel ku qor. Waxay noqon kartaa in ganacsigaaga aad warqad ku dhejiso ganacsigaaga, macaamiishu markay soo galaanna ay su'aalaha kaaga jawaabi kareen, aad weydiisan kartana fadlan falcelin isiiya. Saddex, falanqaynta tartamayaashaada. Inaad si qoto dheer aad u falanqayso tartamayaashaadu, maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin, maxay ku liitaan, adiguna sideed uga fiicnaan kartaa. Afar, falanqaynta baraha bulshada. Baraha bulshada inaad fiirsid commenti walba, waxyaalaha macaamiishu ay ka cabanayaan, waxyaalaha ay rabaan. Waana tan anigu sameeyo. Waxaan eegaa marar fara badan commentiyada shirkadaha waaweyn ee dalkeena, waxay macaamiishu diidan yihiin, siday u fikirayaan, waxa ay rabaan, waxa ay diidan yihiin, waxa ay ku cambaaraynayaan shirkadda iyo wixii lamida. Adiguna waad samayn kartaa. Markaad cilmi baarista aad soo dhammaysato ood xog soo urursato, waxaan u gudbi doonaa tan soo socota. Barashada tanna waxay iga qaadatay inaan 2 cisho aan u safro magaaladan aan deganahay, gaar ahaan Zurich, inaan u safro Jarmalka si aan usoo barto waxaan hadda adiga kula wadaagayo. Abuurista macmiilkaagii, abuurista macmiil adiga kuga habboon. Haddeer waxaynu soo ururinay xog. Xogtan waxaynu u bedeli doonaa profile. Profilekan waxaa la dhahdaa avatar, waa macmiilkii aad rabtay inaad u adeegto. Waxaynu qori doonaa magaca macmiilka, da'diisa, halka uu ku nool yahay, shaqada uu qabto ama uu jecel yahay inuu qabto, waxyaalaha uu neceb yahay, waqtiga cidda uu la qaato, goobaha uu waqti ku qaato iyo wixii lamid ah. Hadda waxaad abuuratay macmiil adiga kuu gooniya ood si toosa ula hadli karto. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad badeeco ama adeeg isaga u khaasa aad u soo saarto, tartanka ganacsiga ka jirna aad ka dhex baxdo, maadaama aad u adeegayso macmiil gooniya ood si fiican oo qoto dheer aad u taqaano. Tusaale ahaan, gabadh da'yara oo raadinaysa dhar ay xafiiska ku tagto, raaxa leh, jabanna, waxayna jeceshahay inay ka adeegato online-ka, waxayna jeceshahay in laga sawir doono sidii boqor oo kale. Tusaalahan waa tusaale, balse waa inaad abuurataa adigana macmiilkii adiga kugu habboonaa ee ku goonida ahaa. Haddii aad iibiso dhar, ha ku kalsoonaanin oo keliya dharkaad iibinayso iyo nashqadda ay tahay, ee waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta macaamiishana ay kaaga adeeganayaan? Maxay dareemaanse markay dharkaa xidhtaan? Kabacdina waxaad abuuraysaa hal macmiil ood u adeegi karto, kaas oo aad baahidiisa adiga oo keliya aad xalin karto. Markaad qaab noocana macmiilkaaga usoo hesho, waxaynu abuuri doonaa wax adiga kuu gooniya oo kaa dhigi doona ganacsiga koowaad ee magaalada. Qodobka labaad, isticmaal khayraadka. Waa halkan halka ay ka bilaabmato in ganacsigaaga uu ahaado number one.
Ma ogtahay inaad adigu abuuran karto wax adiga oo keliya kuu gooniya oo tartanka suuqa kaa saari karaya? Tani ma ahan oo keliya waxaad iibinayso iyo mushkiladaad xalinayso, ee waxa weeyaan qaabka ganacsigaagu uu u dhisan yahay iyo sidoo kale qaabka aad qiimo ugu yeelayso waxaad iibinayso adigu. Haddaba waa kuwan afar istiraatiijiyood oo kaa caawin doona in ganacsigaagu uu ahaado magaalada ka ugu horeeya.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buuggaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.
Kow, curinta. Curinta shay suuqa ka maqan ama shay hore usii jiray ood adigu si ka qurux badan ama aad cusboonaysiin aad ku samayso. Tani waxay kaa saari doontaa suuqa tartanka ka jira oo kaa dhigi doonta qof ka madax bannaan tartanka suuqa ka jira, maadaama aad la timiday wax curin. Waxaana jira noocyooyin kala duwan oo wax curinta aad ula iman karto. Curinta koowaad, curinta badeecada ama adeega. In aad suuqa kusoo kordhiso adeeg ama badeeco cusub taasoo aan suuqa ka jirin, baahi ka jirta suuqana buuxinaya. Sida tusaale ahaan, taleefanadan haddeer aynu isticmaalno waxay ahaayeen curin cusub oo bedeshay taleefanadii hore ee guryaha inoo ooli jiray, ama wixii fooneeyo ahaa baan filayaa, wixii la odhan jiray toore mise tooreyo, may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa la odhan jiray. Taleefanadan casriga waa curin cusub oo mushkilad xalisay, taasoo ka dhigtay inay noqoto number one. Curinta labaad, curinta habka. Hagaajinta habka aad wax u soo saarto ama hagaajinta qaabkaad macaamiisha wax u gaadhsiiso. Tani waxay kaa dhigi doontaa inaad noqotid qof hufan, ka tayo fiican, ka jaban iyo wixii lamid ah. Curinta saddexaad, curinta beddelka ganacsiga. Qaabka ganacsigaagu u shaqeeyo oo aad beddesho, gaar ahaan qaabka lacag idiin soo gasho amase qaabkaad ula tacaamishaan macaamiisha aad u adeegaysaan. Tusaale ahaan, waagii hore dadku lacagta waxay ku wada sidan jireen jeebka ama gacanta. Tani waxay abuuri jirtay cabsi iyo inay lacag lunto iyo in aad qaadi kari weydo lacagta aad rabto inaad meel aad geyso. Waxaa soo baxay shirkadahan haddeer aynu wada isticmaalno badankeenu, taas oo aynu lacagaheenna ku wada shubano. Tani waxay abuurtay oo ay baahi ka jirtay suuqa ay buuxisay habka ganacsigaas u dhisnaa, habka macaamiisha, habka ganacsigaas uu u shaqayn jiray. Tani waxay siisay fursad aynay ku noqon karayaan number one. Istiraatiijiyadda labaad, qiimaha. Qiimuhu ma ahan oo keliya number meel ku qoran, ee qiimaha waxa la socda falsafad iyo sidoo kale cidda loo adeegayo cidda ay tahay. Si aad tartanka uga baxdaan, waxaad dooran kartaa labadan mid ka mid ah. Kow, qiimo qaaliya. In aad u adeegto macaamiil raba in ay helaan tayo fiican iyo sidoo kale khibrad gooniya. Ma u fiirsatay dadka dhisa guryaha luxury-ga waxay u adeegaan macaamiil raba inay guryo raaxa leh ay helaan. Adeegista noocani ma ahan oo keliya inaad dadka wax qaaliya aad ka iibiso, ee waxaad ka iibinaysaa khibrad iyo dareen gooniya oo aysan ka iibinaynin dadka qiimaha jaban leh dadka wax ku iibiya. Marka haddii aad doorato inaad wax qaaliya aad iibiso, ha ka baqin oo has odhan armay dadku kula yaabaan. Maya, macmiil gooni ayaad u adeegi doontaa. Tanina waxay kaa caawin doontaa inaad tartanka suuqa ka jira ay kaa dhex saarto. Aynu u gudubno taa ta kasoo horjeedkeeda ah, qiimaha jaban. In badeecada ama adeeg aad iibinayso ay ahaato mid jaban, maadaama aad u adeegayso macaamiil lacag fara badan aan haysan, hadafkaaguna uu yahay inaad iib fara badan aad samayso. Waxaad dhisanaysaa nidaam kaa caawinaya inaad u adeegto macaamiil fara badan mushkilado ballaaran oo suuqa ka jirta, taasoo aad adigu ha qabtirayso. Ugu dambaystan hadafkaagu uu yahay inaad faa'iido yar aad samayso, balse iib joogta oo fara badan aad samayso. Waana istiraatiijiyadda Soomaalida badankoodu ay isticmaalaan, balse waxay iloobeen in ganacsiga ay la tartamayaan sidoo kale uu isticmaalayo istiraatiijiyadan oo kale. Istiraatiijiyadda saddexaad, nidaamka. Nidaamku waa hab iyo tallaabooyin isku xiga oo nidaamsan, taasoo qof waliba uu raaci karo oo ka dhigaysa ganacsiga in tayada shaygaas la iibinayo uu ahaado mid joogto ah, sidoo kalena uu shaqayn kara ganacsigaasi adiga la'aanta. Nidaamka wanaagsan wuxuu hubiyaa hufnaanta tayada iyo in lasoo saaro wax isku mid a, ganacsigana la minguurin karo. Tusaale ahaan, shirkadda aynu wada naqaano ee la yidhaahdo McDonald's. McDonald's waxay leedahay nidaam taas oo shaqaalo walba oo ku soo biira Uu raaci karo habraac isku mida, nidaam isku mida, ugu dambaysna uu soo saari karo tayo isku mida, shaqaale sii jooga meeshaas 10 sano, maadaama la wada raacayo nidaam isku mida. Nidaamka ganacsigu wuxuu u sahlaa in ganacsigu uu yeesho cabir isku mida, tiro isku mida, mushkilad xalin isku mida, tayo isku mida, waxayna ugu dambaysta sidoo kalena ka caawisaa in ganacsiga si ballaadhintiisa. Markaynu intaa isticmaalno, ha iloobin tan soo socota, maadaama ay tahay awoodda qarnigan jira. Qodobka saddexaad, dhisidda sumcad iyo xiriirka macaamiisha. Sumcadda wanaagsan ma ahan oo keliya waxaad iibinayso iyo magacaaga. Sumcadda wanaagsan sidoo kale waxa weeyaan macaamiisha marka ay wax kaa adeeganayaan filashada ay kaa qabaan, markay alaabtaada qaataan filashada ay la noqdaan, marka ay kaa maqan yihiin fikradda ay ka haystaan iyo wixii lamida. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaanu dhisan karayaa sumcad adag? Kow, tayada badeecada ama adeega. Hubi waxaad iibinayso in filashada macmiilka ka hor intuusan meheradaada soo gelin ama ka hor intuusan kaa iibsan in filashadiisii iyo waxa uu helay inay isleeyihiin, macnaheeduna tahay muxuu filanayay, muxuuse helay. Tanina waa aas-aaska sumcadda wanaagsan ee ganacsi walba oo guuleysta. Laba, u adeegista macaamiisha. Macaamiisha markay soo galaan meheradaada iyo markay kaa maqan yihiin, ula dhaqan si hufan, si edab leh, si xushmad leh, una dhegeyso si tartiiba mushkiladaha haysta, adiga oon degdegayn, adiga oon cambaaraynin, adiga oon ka falcelinayn si degdega. Tani waxay fudaydinaysaa in macaamiishu ay kugu soo laalaabtaan xataa haddii uu jiro qaladaad yaryar. Saddex, daacadnimo iyo hufnaan. Macaamiishaada ugu adeeg si daacada, si joogtaa, waxaad ballan qaadaysana ka soo bax. Daacadnimadu iyo hufnaantu waxay abuurtaa kalsooni, waana waxa ka maqan Soomaalida badankooda. Afar, xiriirka macaamiisha. La xiriirista macaamiisha si shakhsiyadeed waxay kuu sahlaysaa in ay dareemaan macaamiishu inay yihiin muhiim, in aad ula dhaqmayso qof cajiiba, inay yihiin qof la tago, inay yihiin qof loo baahan yahay iyo wax lamid ah. Markay macaamiishu qaab noocaasa dareemaan, macaamiishu waxay ka doorbidayaan inay ganacsigaaga si joogtaa u imaadaan oo iska indhatiraan ganacsatada kale ee kula tartamaysa. Xasuusnow haddaba, saddexdan qodob waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan ee kaa saari doona tartanka. Qodobkan ayaana ugu sii muhiimsan si tartanka ganacsiga ka jira aad u noqotid number one. Tanina waa isticmaalida saddexda qodobba. Haddaba guntiga gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Videogan maxaad ka baratay si aad uga mid noqoto saddexda qof een ku abaalmarin doono iyo xisaabi inay isticmaalaan si bilaasha 3 bilood? Haddaba commentiga nagula wadaag maxaad ka baratay oo aad rabto inaad u isticmaasho ganacsigaaga.